War 60 madaxweyne isku kee dul haysata, waxba ha ku wareerina. Meelihii Nebi Maxamed uu sheegay isbeddel inuu ka imanayo way ka yimaadeen isbeddelkii, waana min calaamaati saaca. Ninkii hurda u hurdaa, ninkii arkayna waa u muuqataa. Dhulkan aan joogno iyadoo sidaa isku haysataan u malin in Mahdigu ku soo baxayo kuwan. Allah inoo hagaajiyo. Maxaa la hagaagi? Anaaba 30 sano inagu soo noqnoqonaya, wax isbeddela ma muuqde. 94-tii baa igu horreysa Xamar oon tagaanu. Meeqaa laga joogaa? Waar meeqaa laga joogaa? 32 sano soo maaha? Maantay rajo leedahay in yar, maanta nabad dadku in yar heloona neefsiya moraalka niyadda iskama xumaynayno. Rajadu Ilaahay baan mar walba wax fiican ka rajaynaa, laakiin berigaa siday ahayd iyo maanta cirka iyo dhulka inta udhaxaysa weli. Laakiin cudurkii qabyaaladdu weli halka kama bixin, kaana Allah inaga saara. Saddexda hal mar kulmaysa waxaa ka mid a waa Nebiyullaahi Ciisa iyo imaamka muslimiinta ee Mahdiga iyo maaragtaane Masiixi Dajaal. Saddexdaasi mar keliya jaziir ku kulmi doona Ardushaam. Ardushaamna waad la socotaan isbeddelka ka socda. Mise Soomaaliya un baynu dawakisaynaku ya war 60 madaxweyne isku kee dul haysata, waxba ha ku wareerina. Meelihii Nebi Maxamed uu sheegay isbeddel inuu ka imanayo way ka yimaadeen isbeddelkii, waana min calaamaati saaca. Ninkii hurda u hurdaa, ninkii arkayna waa u muuqataa. Laba meelood ba axaadiista waan ku haynaa inuu isbeddel ka iman doono. Maa waraa'a nahar waa Afghanistan, nimanka calanka madowle buu nebigu yidhi. Waa nimanka 64 dowladood ka guulaystay ee dalkoogii maanta shareeca islaamiya, imaara islaamiya ka taagay, ee cidnaan uga haybaysanayn, ee dowladihii waaweynaa ee caalamku maanta hee ayagoo duubkiiyo sunnadiisii tahee ay istiqbaalayaan. Waad arkayseen wasiirkii khaarijiga Afghanistan ee Raashiya uu Buutin hayaanta dhaweyta uu ka qaadayay aqoonsiga. Safiiradii adduunka oo dhan waa u sujuudeen, laakiin isagu ma sujuudin, waayo waa caalim dowla islaamiya ay soo magacaabatay weeyaan. Shaamna nebigu uu sheegay Shaam, waata Shaamna isbeddel baa ka socda. Dhulkan aan joogno iyadoo sidaa isku haysataan u malin in Mahdigu ku soo baxayo kuwan. Waad arki doontaa. Allah inoo hagaajiyo. Maxaa la hagaagi? Anaaba 30 sano inagu soo noqnoqonaya, wax isbeddela ma muuqde. 94-tii baa igu horreysa Xamar oon tagaanu. Meeqaa laga joogaa? Waar meeqaa laga joogaa? 32 sano soo maaha? Maantay rajo leedahay in yar, maanta nabad dadku in yar heloona neefsiya moraalka niyadda iskama xumaynayno. Rajadu Ilaahay baan mar walba wax fiican ka rajaynaa, laakiin berigaa siday ahayd iyo maanta cirka iyo dhulka inta udhaxaysa weli. Laakiin cudurkii qabyaaladdu weli halka kama bixin, kaana Allah inaga saara. Isbeddel caalamka uu ka socdaa. Meeshii Nebi Ciise iyo Masiixu Dajaal iyo Mahdigu ay ku kulmayeen, maanta nidaam islaamiya ka shaqaynaya, nidaam islaamiya oo aad mooddo Ilaahay xaggiisa inuu ka idman yahay. Ilaahay waxaan uga baryaa habeen walba ugu duceeya inukuna inuu Ilaahay nimankaa walaalahayna khilaaf dhexdoodana uu ka ilaaliyo. Aamiin dhahada, aamiin dhahada. Runtii Shaam nebigu uu sheegay, Shaam xadiis badan baa ku soo aroortay. Han ka kacno hurdada oo war xilligaad joogta garo, waa xilligee. Iska noolow uun maaha, cunoo cab maaha. Xilliga la joogo waa calaamaatu suqra intooy dhammaadeen ayaa maanta waxaa qarkay noo saareen calaamaatulkubra inay nagu soo dulbaxaan. 10-ka calaamadood ee waaweyn Nebi Ciisa ka mid ah. Ilaahay aan usoo noqono, han toobadkeeno, oo han iscafino, oo han isa saamaxno, oo diinta han u dadaalno, oo dadaalka diinta culummada iyo ducaadda iyo macallimiinta yaana ku daawane. War wax laga shaqeeyo diin baa ugu khayr badane. War dhaqaalaheenna iyo waqtigeenna diinta han ku bixino, insha Allah dhahada. Maxaa ku raaci? Bal sheeg, bal waxaan diin ahayn oo ku raacay ii sheeg. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Hadduu camalkaagu aakhire dib kuu dhigo, reerkaad ka dhalatay hore kuu dhigi maayaan buu Nebi Maxamed ku yidhi. War dhaqaalaha diinta ha ku bixinno.
Dhiig hadduu daadanayo diinta ha loo daadiyo. Caqli hadduu jiro caqliga diinta ha loo isticmaalo. Wakhti haddaan hayno waan haynaa wakhti maanta inakuye, war wakhtigiina dacwadda ku bixiyo, diinta u baxa oo jamaacadada raaca oo ha la yaabina dacwadde. Maanta dacwad caalami adduunyada ka socota, dacwad caalamiya adduunka ka socota. Hadda Xamar baan ka imanay, ijtimaacii Xamar dad 30,000 oo qof ku dhowba ka soo qayb galay, 400 oo jamaaca hareeraheed Ilahay dartii bay u baxday. 3 toddobaad ka hor Jabuuti baan ka imanay, ijtimaacii Jabuuti dad 50,000 lagu qiyaasay baa ka soo qayb galay, 500 iyo intaa oo jamaaca Ilahay dartii uga baxday. War waa socda camalku. Anugu waxaan u joogay, shaahid ahaa, ijtimaacii Xamar u horreeyay ku qabanay 150 qof uu ahaa. Kii horreeyay Jabuuti aan ku qabanayna 150 qof uu ahaa. Maantana 50 50,000 baa lagu xisaabtamaya. Shaqadaa ma socotaa mise ma socoto? Innagu waxaan ganacsiga uu socdaa, annaga ganacsigayga uu noo socdaa, waan arkaynaa maanta. De qorigii dablaa dabka lagu qabsadaaye, dhegaysta diineed waxaa ka sii fiican shaqaale diineed. Yaa u diyaara sidaa? Insha Allahna ku dara. Sidaa ma ku ducaynaa? Insha Allah dhahada. Bishii barakaysineed baa nagu soo foolle, hasa saamaxno, qalbigeenna ha furno, zakawaadkeenna muslimiinta ducafada ha ku bixinno. Abaaraha jira, dadka abaaruhu ay gaadheenna ha loo gurmado. Dadkeenna miiga jooga, miigu waa halka inaku aan ku badbaadnay maanta. Dowladnimadii markay burburtay ee adduunku cid walba ku soo haweysatay, waxa waddankan Ilaahay ku ilaaliya mataqaana waa miiga, nolosha miiga inoo dhisan iyo macallimiinta Qur'aanka ee maskiid walba inooga Qur'aanka akhrinaysay iyo culammada ayna dhex joogta, waa waxa dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay ku badbaadiyey. Marka miiga lagama soo guuray, ha lagu noolaado. Miigu waa halka marjac, waa nolosheennu halkay ku laamayso weeyaan. Waa halka Soomaali ay ku badbaadday dadnimadooda iyo diintooduba ay ku badbaadday. Marka dadkeennana hanu gurmano, han caawino. Bisha Ramadaanna qalbi furan hanugu soo dhowayno. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allaha inoo siyaadiyo, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanugu qabsan aakhiro, Ilaahu nacafiyo, noo dembi dhaaf. Ilaahu maalinka qiyaamaha waxaan ku hadlayna hanagu qabsan. Ilaahu noo naxariiso oo noo dembi dhaaf oo na astur, oo Ilaahu ifi aakhiraba oo noo naxariiso, oo ciriiriga Ilaahu naga saar, oo wixii culays jira Ilaahu naga qaad, oo abaaraha Ilaahu naga fayd, oo samada roob khayr qaba Ilaahu nooga keen, arladana rees barakaysan Ilaahu nooga soo saar. Amniga iyo maxabada iyo midnimadan Ilaahu xaggaagay taalla noo soo daadaji. Ilaahu muslimiinta meela joogaan muwaafiqiin midnimo Ilaahu sii, cidhiidhi iyo culays wixii jira Ilaahu naga qaad. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Sala Allahu calaa nabiyina.